Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idin la wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, sida loogu kala gacan sarreeyo ama loogu kala adkaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho oo shalay abbaara 10-kii iyo bar bilowday, 5 saac oo subaxnimo oo maanta ah oo bishu 4 tahay, waana maalin Khamiis ah, 2026-ka bishii lixaad au istaagay. Weerarkii au Garguurta soo ileeyey ama ku soo ekeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre muxuu kala kulmay? Yaa joogay guriga Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa markii weerarku uu kow bilowday? Yaase la joogay Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Maxayse guulaha ay ka soo hoyeen kooxda Sakmi oo hogaamiye Garguurte? Maxayse guulaha ay ka soo hoyeen madaxda dagaalka lagu soo qaaday? Faahfaahin weyn baan idiin hayaa barnaamijka. Share iyo like iyo follow iyo commentiga aragtidna nagula soo wadaaga. YouTube-ku waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Akhbaartii ugu weynayd oo ugu adkayd abid ayaan idin hayaa maanta. Guulaa dhacay, bannaanbixii waa qabsoomay, shacabkii waa isku soo baxeen, dagaalkii waa lagu kala adkaaday, askartii au soo diray waa la kala cayrshay, gaadiidkii waa laga gubay. Muxuu faa'iiday oo gacanta ku hayaa Xasan Garguurte? Soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo, weerar ayaa abbaaro 10-kii iyo bar galabnimo shalay waxaa lagu soo qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa halkaa kula sugnaa ugaaska guud ee beesha Murursade iyo dhammaan odayaal dhaqameedkii. Markii uu ku hubsaday Xasan Garguurte inay hoygaas yimaadeen ayna fadhiisteen, wadahadalkuna u bilowday, ayuu wuxuu ku soo ekeeyey weerar gaadnimo ah oo uu ugu talagalay inuu ku qaarajiyo ugaaska guud ee beelweynta Murursade iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Laakiin Rabbi kama caraysna, wiilasha beesha Murursade ama dadka xaqudirirkaa ee halkaa ku sugnaa ayaa waxay go'aansadeen, ayagoo nool oo naftu ku jirto, inaan ugaaskooda iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya innaba midnaba aysan gaarin gacanta fulayga nabaddiidkaah ee wakhtigu ka dhammaaday Xasan Garguurte. Waxay go'aansadeen inay difaacaan. Dagaalku wuxuu socdaba waa la isku makhribsaday, habeenkaa isugu madoobaaday. Intaa ka bacdiyeed guulo waaweyn ama aaggii ayaa waxaa la wareegay ciidamada xaqudirirka ah ee mar walba ayagu difaacayay sharaftooda iyo karaamadooda oo ka soo jeeda beelweynta Murursade. Bahashu si fiican ayay isugu heegdhabatay, guuluhu cirka ayay gaareen. Xasan Cali Khayre iyo ugaaskii bartii ayay xalay ku hoydeen. Ciidanku beeshu marba marka ka dambaysa ama ciidanka xaqudirirkaaba way iska soo dabadhacayeen, waxayna difaacayeen sharaftooda iyo karaamadooda, dhaqankoodii in meesha lagu dilo ama lagu dhibaateeyo, ra'iisul wasaare hore in meesha lagu qaarajiyo, cadowga manaxaha ee wakhtigu ka dhammaaday Xasan Fulay nabaddiida inuu dhibaatadaas awgeysto ayay ka soo horjeensadeen. Shafka ayay u dhigeen. Halkaa waxaa looga gubay laba gaari oo beebayaal ah. Ciidankiisii dabada ayaa looga jiibsaday. 1 kilomitir ayay eriyadii ka dagaalayeen laga saaray. Waxaana isku wareejiyey oo si toos ah halkaa dhufaysa uga qotay, dabaqyadana fuulay wiilasha beesha Murursade ee ayagu mar walba faraha fudud, geesiyaashaana. Gargurte ayaa halkaas jab iyo naasabeel kaga dhacay. Laba gaari oo beebbaa marka laga gubay, ciidankiisiina laga saaray, habeennimadiiba eriyadii Xasan Cali Khayre iyo ugaaska guud waa Ugaas Cabdirasaaqe guusha iyo gobonnimada markay soo hoyeen, waxa uu mar kale haddana isku dayey inuu jabsado ama uu weeraro madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Asna ma arag, lama arag iyo lama maqal iyo ba iyo hoog ayaa ka soo raacay. Ilbiriqsigiiba wiilasha Agoon Yare Gaabane ayaa ilbiriqsigiiba sidii haadkii intay ugu duuleen oo ciidamada Sheekh Shariif haysta ma gorgorba mise waa harab catalow, maxay ahaayeen? Anigu waaba yaabay, kuwii Sheekh Shariif ayagaaba xagga iska fariisiiriy. Wiilasha Agoon Yar Gaabane ayaa ilbiriqsigiiba sidii haadkii intay ugu duuleen, aad moodo inayba sidii baarashuudkii hawada ugu laliyey, ee hal saac gudahood ayaa wixiiba soo afjarmeenba, lagu kala baax laguna kala raah. Sheekh Shariif waa guulaystay, shir jaraa'idna waa qabtay ayaa durba soo yeertay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu si toos ah u abbaaray In awood ay sii laba jeer jibbaarmayso, sii saddex jeer jibbaarmayso, cid kaga rayn karta kana adkaan kartana aysan jirin. Wakhti dhammaadayna ciddii kaan u xogata ah ay eedi doonto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidamadii xaqudirirka weeyaane ee beesha agoonyar gaabane ayaa ilbiriqsigiiba waxay soo afjareen ciidamadii watay dabaabaadka xoogga badan ama beebayaasha. Saddex ayaa barta ayagana looga gubay. Halkaas markii ay maraysa labo iyo saddex, shan gaari oo beebayaalka Turkiga ah ayaa Garguurta waxaa loo sheegay in xaaladdu aysan fiicnayn, ciidamadu ay iska soo dabadhacayaan. Sheekh Shariif saddex gubay, Xasan Cali Khayre laba gubay, ba iyo hoog meeshaas oo u dambeeyo. Maxaa talaa? Maxaa caqliya? Xaggeen aadnaa? Sidaa darteed marka uu xaaladda arkay inay cirka isku soo shareerto, ciidamadii ou Sheekh Shariif u diray inay soo qaarajiyaan amaba mataqaanaa halka ay ku dilaan ayaa oo arkay ciidamadii oo yaacaya oo baabuurtii laga gubay lagana qabsaday waddada ku qulqulaya, ayuu xalay habeennimo Villa Soomaaliya isaga cararay. Waxaa naloo xaqiijiyey xero ku taalla meel ka baxsan xayndaabka madaxtooyada in xalay Xasan Garguurte uu ku hoyday, asagoo wax hoy ah oo fiican aan seexan ah, joogojogow ah. Joogojogow waxaa la yidhaahdaa qofka habeenkaas habeen baas ay u tahay. Xalay habeen baas bay u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, madaxweynihii wakhtigu ka dhammaaday ee xumaa. Waayahay, saakay haddana aroornimadii hore ayuu mar kale soo ruqaansaday oo yidhi Xasan Cali Khayre ee xala ka adkaaday, bal yuuse kaa adkaana, maanta mar kale haddana ku ruqaanso. Mise kabas daran ka daroo dib dhal baaba dhacdayba. Ciidan ciidankii ka awood badan, ka xawaaro dheer, ka fardaysan, ka dhiiran baaba yimidba. Jab iyo naasabeel ayaa haddana mar labaad kaga dhacday. Ceebta kale oo haddana uu ka soo hoyey, beebayaashii guriga yaallay Sheekh Shariif ayaa haddana waxay dabceen 4:30 subaxnimo ee maantay inay mar kale aadaan ooy soo jiitaan si aan shacabku u sawiran, halkaasna aan loo tabin beebayaashii Turkiga oo ay ku faanayeen kooxda Saqmi oo odhan jireen ama dadka ugu cagajuglayn jireen sida ay u ceeboobeen in la soo bandhigo. Intuba haddana ka daran, mar kale ayaa dhagaha lagu dhuftay. Beebayaashii bartii bay yaallaan, lama qaadin. Ciidankii xaqudirirka ee Sheekh Shariif ayaa mar kale dhagaha ku dhuftay. Haatan xilligan haatan ah ayaa waxaa naloo xaqiijinayaa in Turkigu soo wacay oo yidhi ceebta iyo foolxumada kugu dhacday waa maqalnay, shacabkii waa kaa adkaaday, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo kuwii la halmaala waa guulaysteen. Maxaa kuu baytal caaqibaa? Beebayaashannadii laga baqi jiray ee markii ciidanka Haramcad iyo Gorgor ay fuushan yihiin la odhan jiray iska jira, waa beebayaalka ugu adadkaa, maanta waxa ay yaallaan guriga Xasan Cali Khayre iyo guriga Sheekh Shariif. Adiguna xalay Villa Soomaaliya waad ka qaaday, sharci inaadan haysan baad og tahay, fulay nabaddiid ahaa tahay, haddeer ka joog, ha ku dhex dhici. Xilligaas ayaa ciidankii au soo diray ee mataqaana calooshu shaqaystayaalkaa dib uga gurteen aagagaarkii. Waxa badu xilligan haatana Muqdisho kama socoto. Wadahadalka ayaa furmay, dalku iyo dadku meesh wanaagsan ayaa xilligan haatana loo horseedi doonaa. Beesha caalamka ayaa waxay ku baaqday oo baaq dheer u soo didhay Garguurte, waxayna shaaciyeen in 2021-kii waddadii la maray ee doorashada xilligan haatan ah doorashada dhacaysa ay noqon doonto, cid kaloo ka duwi kartaana aysan jirin. Waxaa la dhoodhoobahaya ama Baydhabo laga dhoodhoobayana ay been iyo dhuusahaan kudhay ay noqon doonto. Waayahay, bannaanbixii ayaa sii socda xilligan haatan ah dhammaan xaafadaha mataqaanaa Wardhiigley ama Warlaliska iyo mataqaanaa ii sheeg Kaaraan ama mataqaanaa Miranaayo. Xilligan haatana bannaanbuxu waa sii socdaa. Shacabkii bannaanbaxoodii waa qabsadeen, durbaankay tumayaan. Xasan Tuug, Xasan Dadlaaye, Xasan Dembiile, Xasan Xaraash, Xasan Xasad, Xasan Cadow ayay ku hayaan. Ceerka ayay bahashu isku shareertay. Halkaas awoodda shacabka ayaa iska leh. Garguurte, waxa aad ku faantaa ma jirto. Aragtidii Ismaaciil Cumar Geelle haddaad moodday in shacabka Soomaaliyeed lagu caburin karo ama lagu dhibaatayn karo, maanta ayaa runta ogey. Waxaa la yidhaha hadda ka hor nin baa nin dilay baa laysi kasa u dilay. Intii la baadi goobaa la soo qabtaa lay, asagoo bawdyaha ka jarcaynaya ayuu wuxuu ku dhawaaqay hadal dheer oo dadkao dhan maqlayay.
Oo uu yidhi: "Ilaahow yaa shalay maanta ka dhiga." Shalay waa intuusa dilin ninka, maantase waa xilligaa uu dilay oo qisaasta la taagay. Garguurte ayaa shalay xilligan haatan oo kale waxa uu ahaa baarqab, xilligaanna wuxuu yahay orgi qoobish ah oo labada xaniyood laga baxshay ama laga tubay. Waxa uu cabsi ka qabaa dhinac kasta ciidamada hadda uu ku faanayey, beebayaalka intii hartay wixiiba cabsi ayuu ka qabaa in asaga lagu weeraro, in la soo qabto, la soo taago ayuu xilligaan haatana ka cabsi qabaa. Guushaa iyo gobonnimadaas ayaa soo dalaadhacaysa ama iska daba imaanaysa. Waxa uu noqday Garguurte manaxe cadow ah, laakiin shallay fara badan ayaa xilligan haatan ah sida naloo xaqiijinaya wejigiisa iyo bidhaantiisaba ka muuqata. Ciidamo ayaa ku hareeraysan beeshiisa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa diideen, wakuwaa way ka howleeleen, xerihii waa isaga soo baxeen. Waxa ay dhaheen: "Annagu xabad ku ridi mayna shacabka iyo mas-uuliyiintii shalay dalkan soo hoggaamisay, annagoo ujeed iyo kajeed aan ku layno ama aan ku dagaalno ama casuumaddii dalka aan ku gubno ma garanayno." Waa ka istaageen. Xoogaa beeshiisa ah ayaa xilligan ku hartay. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Gul iyo gobonnimo ayaa bannaanka u soo baxaya. Meeshii Muqdisho ahayd shacabka Soomaaliyeed waa iska durbaan tumanayaan, waay xilligan haatan waa iska bannaan baxayaan. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha u boogadhayo. Shacabku ha isku tiirsanaadeen, ha is aruuriyeen, meydadka guryaha ka soo baxsheen, ha xabaaleen, hana loo dhiso taallooyin qaran oo lagu xasuusto dhibka u geystay cadowga manaxaha ee Xasan Garguurte ee dhiigga faraha kula jira. Inta ayaannu ku soo gabagabaynaynaa. Intaan uddanu kulmi doonnana waxayna kaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.